Cirkan muuqan waayey iyo dhulkaa mudho xabaaroobay, deegaantan madoobaatay iyo dahabka maaroobay, miyi iyo magaalaba dhibtaa laga masaysiiyey, halkii maalku noo daaqayee maxastu noo joogtay, waxa maanta laga soo warramay way idin maqasheena baan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga daawanaysa meel kasta oo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka fanka iyo suugaanta, barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo madasha hal abuurka oo aanu toddobaad walba hadahan oo kale aydun ka daawataan barnaamijyada iyo weliba barnaamijyada ka baxa telefishinka qaranka Somaliland kana mid ah ayaa toddobaadkan waxaa marti iigu ah hal abuur abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo loo aqoon og yahay amabase ku magac dheer Xigmaawi. Xigmaawi waa macalin suugaaneed oo wax ka dhiga qaar ka mid ah madaariska iyo weliba iskuullada caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa, waana hal abuur abwaan suugaan dheer oo qoto dheer ka tiriyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada, arrimaha bulshada iyo weliba nolosha qaybaheeda kala duwan. Sheeko dheer ayaana dhex mari doontaa idinka iyo anigu aynu la wadaagi doonaa daawadayaal. Bal hadda xigmadda iyo weliba suugaanta ku dihan ee Allah subxaanahu watacaala ku galladay abwaan Maxamed Xuseen Jaamac, Xigmaawina ku magac dheer. Abwaan, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka madasha hal abuurka fanka iyo suugaanta.
Waa Xamse, adiga iyo dadkuba waa mahadsantihiin, waana kusoo dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay waktigaaga wanaagsan ee aadna siisay iyo weliba sida aad noola wadaagayso xigmadda aad ku magac dheer tahay iyo weliba suugaanta Ilaahay kugu galladay. Waxaan jeclahay intaynan gudagelin horta suugaantaada iyo weliba xigmadaha aad aadan aniga iyo dadweynahaba nala wadaagin iyo daawadayaasheena, abwaan baa tahay. Abwaankuna runtii waxa weeyaan waa finger ka gaara bulshada, amabase waxa weeyaan waa qof ka duwan qof uu yahay, laakiin si ahaan buu uga duwan yaho. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa bahda indheer garad, meel fog ayuu wax ka arkaa, ama aanse qofka caadigii isagu wax ka saadaalin karin buu isagu ka saadaaliya amabase ka arkaa. Hal abuurnimadaadu ma mid aad adiga kugu curatay oo aad adigu si gaara hibe ugu leedahay ba, mise waa mid aad hidda aada meel ka hidaysato?
Suugaantan aan tirinayaa horta yaraan baan ku bilaabay.
Way.
Aabbahay horta muu gabi jirin.
Way.
Laakiin iminka abtigay iyo awowgay hooyo iyo way gabayeen.
Way.
Ya reerkan aan kasoo jeedo oo way fara badan aanayaan.
Way.
Inay hiddaha iyo say tahay ma fahmayo. Iminka Xirsi Caamir oo kale, waa silsiladii Xaydh oo kale, Huuba Nuur, Aar Xandulle Nuur Abakor, Maxamed Kaahin Feer, rag badan oo dee saan isugu adeerada iyo awoyaashay baa jira.
Waayahay.
Taariikhda ku jira.
Oo aad ka soo jeedo.
Haa, laakiin dee hiddo bilowa weeyo, haybad baana la yidhaha baaban is.
Waay.
Markaa yaraan baan ku bilaabay oo wax Ilaahay bixiya un keenay un.
Goormaad bilowday, Maxamedo?
Dee aad baan u yaraa. Iminka malaa ma rumaysan maayo, aabahay berigu dhintay, Allah raxme, 90kii bay ahayd.
Waay.
Markaa gabay aan berigii u tirinayay baaba jirta oo yar, anoo yar.
Waay.
Kuwa naarta laga sii xarimay xukunku kaa yeelayaan le.
Xukunkaa yar.
Markaa 10 sano anoo gaadhin baa taaska lay xidhaye. Tarbiibtii aan qabay baa ahayd taxaana diineed. Tafsiirkana sheekhaa dhigo aan ka taabacay.
Waay.
Culummadan tibaaxdiiyo wacdiga uga dhegtaaga. Ilaahay markii uu tegay nabiga toolmooni, shanta tiir islaameed ayaa loogu tadhigay, salaam bay isla taageen ambiyadii nuurka tiigsan. Markaa aad baan u yaraa.
Waay. Gabay aada tiriso amabase aada isku hagaajiso kaasaa kuugu horreeyey?
Kaasaa igu horreeyay, ha.
Oo aad geerida markaa aaba Allah naxariistay aad ka tirinayso.
Haa.
Waay, marka waa ducu ahaa, aabbaad ugu ducaynaysa.
Duco ahaa, haa.
Si wanaagsan. Maxaa ku xigay markaa?
Waxaa ku xigay dee kolley fikradda iyo qofka iyo sidan jidhmigu jismigu u korayo ayaa qofka caqligiisa iyo dee dadka qaar bay istaagaan baa la dhahaa malaaye.
Waay.
Ayay dee wixii uba korayaan.
Waay.
Markii aan weynaaday, horta markii hore waxaa baan moodayay waxaan waxa Soomaaliya anigu markii dambe ee aan anuun odhan kara waxaan la isku hagaajinayo waxaan ma garanaysa. Markii dambe nin gabayaaya dhegaystay cajireed waan yaabayba, Allah waryaa.
Waay.
Waa anoo kale baan abwaankii baan leeyahay, waa anoo kale.
Waa anoo kale.
Mana ogidday marka adduunyo war ma hayaba.
Waay. Waay.
Dabeetana
Nin yar baad ahayd markaa.
Haa, markii dambe ila markaad bulshadii dhex gashay ee wax xaflad meel la qabto ayaa dadku sixirkana dadkaa gooya.
Waay.
Dadkaa dabeetana anoo gabayga wax kaloo iga maqan moodayay ayaaba yidhaa gabay gabaygeed maanta tiri waranu gabay maan tiri. Waarba intii ku soo celi. Dabeetana waxaan dadka ka maqlay, dadi waa dadkii hore, murtina way dhammaatay iyo waxbaan faraq badan baan ka maqlay. Dee Ilaahayna waxba kama dhamaadaan. Dee waan yaabo, waxaan is iri, de maxaa markaa idinku maxaa tihi, sidii warshadaha la odhanayo wixii tayada lahaabaa China ay soo saaraysa. Dee Ilaahay waxba ka ma waayo. Markaa dee sidaan qofka koobka shaahiisa ee aan cabayo aan loo cabin baan qofka ereygiisana loo odhan. Kullu zamaanu laha rijaal, qarni walibana rag bay leeyihiin.
Dadkiisu wataa.
Dadkiisu wataa.
Waat.
Dee waxaan dhammaaday la sheegayo ayaan hore u fahmi waayey.
Waay, marka idinku maxaa tihiin baad isweydiisay dadkiina nimika nool?
Aad baan dadka u weydiiyey. Dabeetana waxyaabihii aan ku weydiiyey baa ka mid ahaa oo tix markaa maansa ah Hadraawi iyo Gaariyaan kusoo halqabsanaya oo ugu magarasa aan arrimaha kaga hadlayo oo meel xaflad aan isugu nimaan ka tiriyey ayaa waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay: diirana Hadraawow, inkasta inaan daris noqon waan ku daawadaayo, dadkan kaa maqlaayo, dushaan kaa aqaana. Darajada ilahaankana waa daruura dhaafto, xidigaha dusheeda iyo dayaxaad maraysaa. Marna waaba duushaan adiga iyo madaalaha iyo hadalmadoorshaha, ergadana madayrshaha, dayac tira fariimaha, dawyada tilmaamiyo, qalinjabiska diran iyo xasanganiga darariyo, Cabdiqayska dihin iyo Gaariye madaaluhu, dun carbeedka suguuli iyo gallaha ka daran iyo Gaariye madaaluhu, cirka sare damaashaad iyo dalxiis aad u aadaan, ka cabtaan daruurtoo sida haadka duushaane, sida aad Hadraawow u dabayla raacdaan da'yartaa in badan iyo dadka maa u sheegtaan baa.
Waay, dariiqaad marteen markaa tilmaam baad leedahay.
Inkastoon dadaalo dawgii abtiye iyo diricaabaha iyo dirdartii awowgay, hidda aan ku dabagalayo, iyaga aan ku daba jiro, sina aanan daynayn oo la igu dawgalay inaan hugunka doobsho oon ololka deedamo. Caawa way ka duwantoo durkin maayo hadalkoo, dali baan ka baqaya iyo deelqaaf inaan galabaan oo raggii duulin jiray iyo madaalayaashii, daadaheeyayaashii, darajaalayaashii, dulmi yara hadduu jiro, diriiroogayaashii, xaqudoodayaashii iyo Gaariyaa diyaaray, Allah yarxama Gaarino. Ee ereyada haldoorka iyo maansada aan soo diro haddaad dali ku aragtaan, maan caayin diinte, ii daji Hadraawow oo ii dulqaada Gaariye. Wankan iyo waxaan la bixinaya iyo waxaan wanka kaama doono, ma daneeyo tuugoo tiriigana ka duwaniyey, midna kaama doono, kaamana dalbanaya, foorkan ay dacal mari. Darajada ilahaankuna anba way ugu dadantoo, deeq baan u helay weyn. Taydu way ka duwantoo, daruuraha hilaaciyo dabayl caafimaad iyo waa sida hogol da-ayso, waa daad sidiisii. Durdurweeye aan gudhin, bilic iyo ilidoogsile, doog iyo ugbaad bale, dambaryo labeen bale, farshaan lagu dakeeyey iyo barkimooyin dii bale. Hidaweeye ii dahan, haybad weeye igu dadan, nasri weeye soo dega, waana deeq rabbaaniya, waana darajo gaar oo dadku aanu wada helin, karti dadku aanu wada helin. Waa nuur idaarah iyo walax dareere ah oo dacalada wadnaha iyo daanada qalbiga iyo ku daxaysa beerka oo miyirkuna dareemo, halbowluhu ku diirsado, oy laabtu duubto, sadrigana ku daabacan. Dabadeed hortaydaa filinaan damayniyo ilays layga daariyo, sirtoo daaha laga rogo, la idaawasiiyo, daahiraysa weeyaan. Shuhro deeqa weeya, waana deeq rabbaaniya. Karti weeye dooroo indhaha daha ka qaado, wax ka durugsan dhaayaha, soo dhaweysa daymada oo ka fayda daahyadu. Waa kan kalkata abwaan ka warramaya. Waa kan de meel aad garanaysa Xajada iyo Tima Cadde iyo Faarax
Meel fog iyo taariikh fog iyo ha ka warramaya.
Karti waxa waa nuuri daare iyo warax dareere ah oo dacalada wadnaha iyo daanada qalbiga iyo ku duxaysa beerka oo miyirkuna dareemo, halbowluhu ku diirsado, oy laabtu duubto, sadrigana ku daabacan. Dabadeed hortaydaa filinaa damayniyo ilays layga daariyo, sirtooda laga rogo, la daawasiyo, daahiraysa weeyaan. Shuhra deeqa weeyaan, waana deeq rabbaaniya. Karti weeye dooro indhaha daha ka qaado, wax ka durugsan dhaayaha, soo dhaweysa daymada oo ka fida dahyada. Waa darajo gaaro dadka kii la siyaana sida quruxda daa'uus, xawayaanka doorkii bilic looga daahay aragtida ka duwanyo. Dadka kii la siyaana uu ka diirad gaar iyo dadkan caadiga kale ka dubaalan deriya. Diirana Hadraawow, muddo badan ku doonoo dadka kaa jeclaysto, waaban kugu dan seegaye, darisaynu noqone, igu duuqalinkaa miiska ku dul yaallo, dadka caawa iga barabaan.
Waay, adna i baro, dadkana day baro.
Weliba soo in yar baan ku daraya weliba, waayo ujeeddada aan kuu sheegaya bay ahayd moogta. Xigmaadintoon duwaankana isii geli walow caawa dood iyo tirar inaan bilaabay iyo digniin layga mudo iyo duca layga wen yahay baan idhi. Ila waxbaa igu xawilan, waxaan la xidhay iyo waxaan dhammaaday, waxaan la leeyahay adduunkan xawayaankana lagu tiri. Walow caawa dood iyo dirir inaan bilaabay inaad sharaf iyo karaamo muujiso lagaa weyn moogta, waxbaan ka wareysanaya. Walow caawa dood iyo dirir inaan bilaabay iyo digniin layga mudo iyo duca layga wen yahay, midun baan ka diray.
Ka diiray.
Dadi waa dadkii hore, duulka maanta joogay daa'irta iyo barbaartuna waa duurgaleen oo deeradii iyo cawshi iyo waa dugaaga oo kale. Ma dardaara nebi baaban wax diintu sheegto lagu sii dardaarmaa. Amba daaci baan ahay iyo weriyadaa xidhan dan jir aan la filanayn, daymada tukaha loo dareenkana ka foojigan, da'yar oo haddana weyn. Deeqaha Ilaahay iyo xikmadduna da'weynaan iyo da'yaraan ma kala laha. Doqonnimo shila hala qaba dareen weyn, dunidana rag baa nool. Hala qaba dareen weyn, dunidana rag baa nool.
Rag baan
Doctorada fogaadiya abwaanada dalkaygow, carabkiin ma daalo, calankiin ma daadago, ma baktiya dabkiinu.
Dabkiina.
Maxaad noo ducayseen? Waxaan aad midaymoon oon soo gelin dareenka oon dhahaytay arag. Maxaad hadalmadoorshow diiraddiina gaarkaa kusoo daawateen oo digniina ka bixiseen? Wixii aad ka digayseen markii ay dilaaceen ay qaloqalo durarkii qabiil fooda la istaray. Doctorada fogaadow, ma waxaad dan moodeen inaad dibinta rogtaan xaqudaakiraadda? Maxaa nooga daysay?
Nooga daysay.
Marka waxaa kamid ah waa kii haddaan dahaaqad laga geliya gaariyo waxay sheegayeen waa la wada arkay.
Way.
Marka imika arrintaasan kaa kaga hadlay, ma garanaysaa?
Way.
Mid kalea ka dambeeyey, gabayada kale waynu u geli doonaa.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi. Intaynan gabayadaada iyo dulucda gabayadu ay ku aroorayaan aynaan usoo daadegin, macallin baa tahay, weliba qaybta suugaanta iyo dhaqanka iskuullada qaar wax ka dhigaa.
Dugsiyada sare ka dhigay.
Dugsiyada sare aad wax ka dhigtaa.
Suugaan badan ma halkaa lafteeda dhalinyarada iga muuqatay baaban ka tiriyey.
Si wanaagsan.
Siday afkii kale waxaa kaga adag.
Intaynan haddaba taa iyo da'yartaa iyo sida imika ama dee iyo dadna waa dadkii hore marka la leeyahay, ama ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Marka maamada laftigeeda aynu ka duulayno, adna aad ka yara digaxootay, aad ka damqatay inaan dee dadkii hore un ahayn oo dadkanba ay yihiin dad imika de wax ku jiraan, nin ba Ilaahay intuu geliyey.
Ha laga Horeeya ha. Weligiiba daqan wuu jiray ilaa Nabi Aadan.
Waan kartay. Marka qofba inuu Ilaahay geliyeyna horta dadkuna ay wax ku jiraan baad adiguna sheegtay.
Fircoon wuxuu ahaa
Macallin baa tahay, suugaanna waad dhigtaa. Markaad ardayda wax u sharaxayso ama aad wax fahansiinayso ama ay dee falcelin iyo hadal iyo aad wax isweydaarsanaysaan, da'yartan maxaa kaaga soo baxaa aad macalinna tahay, aad weliba dee aqoon dheer usii leedahay?
Da'yartan waxaa iga soo baxaa waxyaaba aad loo dhakafaarayso.
Way.
Mar baaban israaba malaa markaan arko malaa qoladii malaa iyagaaba hagaagsan, malaa waa dadkii horeba. Oo dadkan af Soomaaligii ma fahmayaan.
Waa ko.
Talabaad, weerar cajiibaa ku socda miidiyaha. Macallin suugaantii baa ugu adag wixii uu ardaygii garanayay. Nin baa memory iga qaaday, gabayaa ku jiray, samaacad buu geliyey, heesii waxbuu ka waayay. Markii dambe uu igu yidhi, "Waaryaha, miyuu marayi?" Hadda 2000 oo gabayaa ku jira.
Miyuu maray?
Oo iyo xadiis iyo muxaadara maydha. Marka waxaanu hees iyo qacqac u arkayn inuu maraye buu haystaa.
Xikmadan baan
Marka way ku adag tahay. Waxaasina waa miidiyahan, filimadan iyo ma garanaysaa, lix baa loo dhigay, 26 xiisood buu kalaba soo dhigaya.
Way uu caawa dib TV
Marka way ku adag tahay in lagu dadaalo, waana la daayacay baan qabaa. Waayo Gaaxnuug waa kii lahaa kadib maalin oo idil intaan maaljin celinaynay, inta aan marduuf qaada iyo miirow foganaynay maclaliye habeenkii, intaan muran ku soo jeednay, inta lababa miiskii fakriga turu magaynaysay ayaa dhalintii meeraysi iyo meehanow dilaya idinkaa muskinii gabiyo maata jaahilaya. Maxaa dhalinta loo maagaya? Looma meel deyni.
Looma meel deyn.
De in balaayadan baas waxaan ku socda iyo kunkan filine dhaqanka kala sida, gabadhan la baraya inay shanta nin guursatay la kala qariso iyo jaafajirka gabadh baa gabadha waxay ku odhanaysaa aabba xun baa dee dhaqankii waa la bedelayay. Weerarkaa in laga qabto weeye. Markaa way ku adag tahay si ay dhaqankay ugu dhacaan. Waynu ugu ducaynaynaa.
Si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay Abwaan Xigmaawi. Hal abuurku sidiisaba sidaad sheegtay wuxuu wax ka tiriyaa wax fog oo aan bulshada caadigii ayna iyadu dhaadayn ayuu isagu sii saadaaliyaa oo daras buu bixiyaa ama malayn waxbuu saadaaliyaa. Waxyaalaha faraha badan ee hal abuurku inta badan ay wax ka tiriyaanna waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo wacyigelin u badan iyo hogol tusaaleyn. Waktiga iyo bee'ada iyo dee dunidan iyo noloshan aynu ku inagu xeeran Ayaa runtii hal abuurkuna inta badan uu wax ka tiriyaa qaarkood, ama waktiga taagan iyo xaaladaha lagu jira ha noqoto ama ha noqoto wax la filayo oo la saadaalinayo.
iyo marba jawiga ha.
Xiliyadan iminka aynu ku jirno abaaraa dhaca.
Dhacayba ha.
Runtii baahay guud ahaan dalkana, inkastoo dee xukuumadda iyo guddiyada heer qaran ee abaaraha ilaa heer gobol runtii waxyaalo fara badan iyo gurmud xoogan shacabka dalkuna runtii dibad iyo gudaba ay wada gurmadaan oo runtii ummadda tabaalaysan ee abaaruhu barakiciyeen wax laga tiriyo, waxaan leeyahay wax la taro. Hal abuurkuna had iyo jeer bulshada meel walba ay ka damqanayso uu kala wadaagaa. Xiliyadan oo kale
Way jirta ha.
Wax ma ka tirisay?
Ha.
Way.
Dee tani mid laga gabay la-aan karaba maha imika dhacda.
Way.
Tan imika dhacda dee lagama gabay la-aan karo oo intaan iyagu damqan bari horena soo gaadhay.
Anigu waxaan sii damqaday oon sii gabiyeyba abaartan waa la galabsado, waa dembi, ma garanaysaa? Ilaahay cidna ma dulmiyo. Anigu markii dembigii ay abaaraha ku kasbanayeen ayaa markaasaaba sii dhamaystaba, sii laal dhamaystayoo xoolihii Ilaahay mayeeraankii inaga gacanteena la cunayay, la anfacsanayay, dee aynaan ka maarmayn, doogii u soo baxay baa la xiray baan ku idhi.
Oo la seeray.
Ha, musku weli kasoo eegaya, weli ma yeedhaan. Imika waxaa lala dawaqsan yihi waa mooska, mooskiisa unbaa guudka kaa maray. Kanaad xoolaha u dhigtun baadna xaggan lagaa mariyay dee waag. Mayeeraankii aad duudsideen mawlo kuu beri. Waad mutaysateen ee igawalaan u gelin maqnaateen, waa mooska, mooskiisii baa guudka kaa maray baan idhi, oo xoolihii laga dhigay baa dee ila inkaarti baa.
Waay, marka gabaygaa aad xilliyada abaaraha iyo waktiyada sidan oo kale ama dhace ama had iyo jeer soo noqnoqda aad ka tirisay, muxuu odhanayaa gabaygaasi?
Labaaban marka hore israaciyey. Ma markaa midaan marka hore diidan aan leeyahay inuu deeq Ilaahay cirkani dareere mooye inta aad dalagantiin cir iyo roob aad doonina.
Oo kaa roobkii baad kaga hadlaysa.
Ha, markaa misaan marka labaad kan ku celiyey.
Waay, kaa roobkii horreysay.
Waay, sax. Waxaan idhi bismi llahi raxmaan raxiim. Abwaan diiray dooc iyo dareen baa midkii duraya amuur kaa dadnayd iyo war buu dabada keenaayay, marna dabin qarsoon iyo shir buu kaaga digayaaye, danjiro weeye kuu daacada oo eebba kuu diraya, waana haddaad dareen leedihiin iyo ficil dadkayga oo ila daya xusuusaha waxbaa iga daalacay baan. Danabkii Bashiir iyo raggii deeqda lagu siiyey, dawankii Hadraawi iyo codkii lala dadoonayey iyo caynab baa ku daansoon lahaa deelka maansada ee dun, caynab baa ku daansoon lahaa deelka maansada ee dunji baanu se wada leenaho waygu soo duxay. Anna waxaan kusii dayanayaa duqe Arxandule baa murtada lagaga daydaa. Anna waxaan kusii dayanayaa darishadoodii Afqalooc halkii uu degay ayay darintu ii tile, dawankayguna sidii qaasin ayuu doobti leeyahay, durduurta iyo faaladana tabtii roob da-aanahaye, dayr waa sidiisii balaan ugu dinaahiyey baan niman abwaanaa kusoo halqabsaday.
Waay.
Roob ku ducee baa lagu yidhi moogta.
Waay.
Halkii ay duqeytadii hore dhigeen danabka suugaanta ana doorin maayee, haddaan sii dhex gala dooda dooroonayaashii horeba way idinku daaleen.
Way idinku daalay.
Rabbina deeq ma waayine, waxaanu roobla di'i waayey diinta iyo wallaha beena ayaa daaray samadaasee daruuraha raxmaadka iyo roobabku way di'i lahaayeen, galabtuu darooro ayaa heedaha uga dacwotaan maalin.
Hay-adaha ugu
UNDP dii bay odhan soo gaadh roob baana laaye.
Waay.
Gaaladuba duqyaankooda way darajadaysaaye, halkii aad daweynleyd ayaa dabagelaysaane, boqolaal digniinood ayaa kaaga soo degaya, waxa tooda ugu doonataana waa daciifnimo. Rabbina deeq ma waayine, waxaanu doogla bixi waaye ee uu diirta uunugu salliday kaga damsiinaysa dariiqaad istaagtaba dhul baa la isku dilayaaye, dunuubtaa gasheen ayaa sidii daadka soo jabay oo dabbaxaya ayuunbaa sidii baalaley dam isku siiseen bal.
Waay.
Haddii diinta eebiya sharcigu idin dabaalayo, daruuruhuna mid bay inoo di'i lahaayeene, waxay tacartu noo noqon lahayd malabka doocaane. Wixii kuu danahaa iyo samihiiba waa lagaa daday. Ilaahay kuwuu soo diriyo nebiyaduu doortay waxyigii ku soo degay, warkii daha laga sheegay dadabtii iyo aloolkoodii baa dabamartayseen.
Dabamartayseen.
Tudadana halkii gaaban ayuu bahalku doontaaye, daleel iyo bannaan iyo hadduu dabac ka soo waayo isagoo dibnaha rugayu dib uga laabta. Musku hadduu ku dadan yahayna dugaa kuuma soo maro. Duunyaduna ma buurnee hankaa laga duloobaay baan idhi. Duuduub wixii kugu noqdaana kuma daaduge, duunyaduna ma buurnee hankaa laga duloobaa. Ee markii aan dunuubtiya fusqiga iyo daya amuurteenna rabbi baa dul qaataye dhulkaa hoosu degi lahaa baan idhi. Roob baaba sheegaysaaye cirka markay deed ama dhulkan inuu dumaya eegan Israa muu dhaqaaqa ee inuu deeq Ilaahay cirkani dareere mooyaane intaa aad dalagantiin cir iyo roob ha doonina ee baan idhi kaa hore.
Waay. Markaa kaa waad xagga roobka iyo baad kaa kala hada dadkana aad ku hogal tusaaleynaysay.
Waa kii ducada.
Waa hagaag. Waxaa la yidhahdaa abwaanku inuu duceeyaa had iyo jeer wanaagsan oo de qof lagu jiraba Allaa og. Ma aha un malaha inaynu culimadoo keliya nidhaahno un noo duceeya. Marka qof lagu jiraba Allaa og. Ducaduna dee kolley waa muhiim. Hogol tusaaleyn baad bixisay aada leedahay dee sababaha roobku u diwaayey waxyaalahaasaa ka mid ah. Ma ducayso ma tirid mathalan ama roob Ilaahay ma weydiisay?
Waan idhi, waan ku noqda.
Waay.
Ilahay lagama quustee.
Waay.
Dadka Ilahay ugu noqo baan isiri.
Waay.
Ilahay iga quusana buu naxariistayda.
Waay.
Meyid baa biyo lagu maydho la waayay baan maqla.
Waay.
Adiga waxyaaba badan oo qalbiga ku dhaqaajinaya.
Waay.
Gabaygan mudaakira la yidhaha baan tiri.
Mudaakaro.
Waan Ilaah leeyahay waxaan oo dhiba waa gallay, haddana lagaa maarmaayo.
Waay.
Ya.
Waay.
Gabayga waxaan markaa waxa weeye haddaan gabayga bilaabo, haddaan gabay abwaan maaxiyaa mawjad ka istaarin oo aanu ararta ugu muujin iyo midhaha suugaanta oo aanu falagameeriyo wacyiga uga malluugaynin, ma macaano weedhaan aqoon loogu meeldayne. Wixii mudanka taariikhda galay mahadho kuu reebye, sidii mayaga roob iyo jirkaan moosin dhacayaae, waana maalmahan saari jiray maydal heensaha eh, aan majiiro maalmaba ninkii jiray ka maansooy. Mudaakiradii xagga mudaakira la yidhaha, mudaakiradii xalay halkii maayaddu i geysay, miidaan dhex galay iyo nimcadii la imuquursiiyey, Allaha manfaca qaybiya aanay medhanin deeqdiisu iyo meerisaan Ilaahay u qoray loo muctaaj qabaye, mustajaaba duco inaan nahayna way nagu maleeyaane. Allahayow bannaan hay ku dirin kuu martaanahaye, oo deeqdaada hay miin aadaan meel ka dayahayne, oo hayga maanicin waxay mahatallaabtay. Cirkan muuqan waayey iyo dhulkaa mudho xabaaroobay, deegaantan madoobaatay iyo dahabka maaroobay, miyi iyo magaalaba dhibtaa laga masaysiiyey, halkii maalku noo daaqayee maxastu noo joogtay, waxa maanta laga soo warramay way idin maqasheene baan. Waxa maanta laga soo warramay way idin maqasheene, ma yeedhaanku baahida afkiibay ciidda mariyeene baan. Nin 80 guud maroy ilmadu qoyse maradiisa, umushaa mujaha haysatee silic maryaadaysa, iyo meydkaa biyihii lagu maydhilaa magana loo waayey, iyo mayeedhaanku baahida afkiiba ciidda mariyeene, mucsur inaan rabow looga bixin moodka iyo noolka. Waxaa lacag la ururinayo jees waraabin maayaan, Ilaahayna haad keliyu saa u mariyaabaa wax kula nafisaya. Mucsur inaan rabow looga bixin moodka iyo noolka, cirka oo marin lagu asturo oo dhaysta midabeeya, aradkoo macsuun loo fushiyo, madarka doogaasha, haradoo maligan, dooxadoo la isu mari waayo, ama midhahan jajalay soo kacsiyo, midabka jeegaanta ama waqal ismuujiyo, hilaac maayadaha dhiibay, mahiigaan da'aayiyo midaan maalma kala qaadin, oo may aroortiidii iyo midho habeenkiiya, oo galbeedka midha oo rabbiyo barina maansheeya, waqooyiga kusoo baraq furto oo koonfurtana maaxa, magacyaalo adag iyo kuw ganay ka maansooday, iyo booyadaha macbuudkiyo inuu mayaygu soo baaho, oo midhaha oo soo onkoday maalka wada gaaxsho, iyo madarkii da'ayu qalbigu mey leeyahay. Allah mustajaaba ducoyna nahayna way nagu maleeyaan. Yaa Allahayow manaan ha igu dirin kuu martaanahaye, oo deeqdaada haymiin adaan meel ka dayahayne, oo hayga maanicin waxay muhato laabtaydu. Mid kalena dadka afartama lagu dogsaday gabay mulaaxtiis, mid kalena dadkaan odhanayaa ii munaasaba masiibadan dhacaysa iyo abaaraha lagugu maansheeyey la inalama maageen haddaan muuminiin nahay. Shaygii mamnuucee kitaab aan kitaab lagu mubaaxayn iyo maqdiciya waxaa lagu dhaqmaa muxarimaadkii, inay samadu naga moosantaana waa abaalmarin, waa mooska mooskiisii unbaa guudka kaa maray. Maqdicii waxaa lagu socdaa muxarimaadkii, kitaabkii ma loo noqonayaa? Waa la gees maray. Macaanka qadhaarkaa macaankuu dhadhamay dhunta mariseen, dhaqankaa mijaha loo rogay madaxii hooseeyo, iyo muduq baa hidihii looga baxay miiganaan jiray. Dadkana waxaa abaaraha ku maray waa macaasida, heed baana mas-uul looga dhigay shay kastoo mudan. Mastuuriya haddii aan la naqi mahada lee toobad, miisaanka aakhirana waa maniya dheera. Ee dhulka muruxaynu eebbahay mira ka soo saaro oo uu moorada bedelo mirirba suu doono, oo maanta adigoo bad qabay marad bukaan keeno, oo caafimaad lagu maslado miyirka gaadhsiiyo, ma biciisanina waa sharcigani mubaaxa ah. Ilahay waxba kuma arka moogta. Maqaadirtan eebbahay aniga oon muranka keenin, oon marnaba ka iimaan xumayn meeriska iyo qaybta, mahad weeye wixii eebbaha aad ka mudataaye. Ma yeeraanka leediyo naflaha oon ku marinayo, maqaarayda leedi naflaha oon ku marinayo, umushaa mujaha haysatee silic maryaadaysa, nin 80 guud maro ilmadu qoyse maradiisa, iyo meydkan biyihii lagu maydhilaa magana loo waayey, iyo maayadaan horlay keentay baa muusanowga leh, lama maqal iyo waxa ka dhacay lama maleeyaane. Mucsur inaan rabow looga bixin moodka iyo noolka, cirka oo marin lagu asturo dhaysta midabeeyi, aradkoo macsuul loo fushiye madarka doogaasha, haradoo maligan dooxadoo laysu mari waaye, ma midhahan jajalisoo kacsiyo midabka jeegaanta, ma waqal ismuujiye hilaac maayadaha dhiibay, ma hiigaan da'ayo midaan maalma kala qaadin, mayay aroortiidii iyo midhaha habeenkiiya, oo galbeedka midha oo rabow barina maansheeya, waqooyiga kusoo furto koonfurtana maaxa, magacyaalo adag iyo kuw ganay ka maansooday, iyo madarkii da'ayu qalbigu mee ileeyahay. Allahayow manaan ha igu dirin kuu martaanahaye, deeqdaada haymiin adaan meel ka dayahayne, oo hayga maanicin waxay muhato laabtaydu.
Laabtaydu.
Markaasaan kusoo gabagabeynaya waa.
Waa hagaag, waa duco wanaagsan. Runtii wakti walba aada moodo inuu la jaan qaadayo iyo xilli kastoo duruufahan oo kale ay Dhacaan, ama abaar ha noqdaan ama xoolihii iyo moodkii oo baxay ha noqdaan.
dhacaan.
Waana muhiim kulley raxmadda Ilaahay de lagama quusto.
Waa run.
Dhaqanku waa waxay ummadu ku faanto. Ummad waliba dhaqan gaaray leedahay.
Luuqad bay leedahay. Dhaqankanoo had iyo jeer bulshadu inta ay gaadhsiiso ama ay si ay ugu fara adeegto buu gaadhaa, buu adkaadaa, uu soo jireen u noqdaa. Waayadan dambe bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa in ay dad dhaqankoodii ka yara sagsaagaya ay yihiin oo la falgelaya hadba. Dee waatan imika la kala yaacay oo dad fara badan dibadaha la kala galay, dhaqamo fara badan, yani luuqadii oo laga tegayo. Waxaa jira dee dhaqankii kale magarasa bulshadu soo jireenka ahaayo laga sii tegayo. Waxaana had iyo jeer dadka wax wacdiya, ama hal abuur ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama indheer garad iyo aqoon-yahan kale ha noqdaan, waxay u aaneeyaan, ay sabab uga dhigaan aflaanta la daawado iyo waxyaalaha la halmaalaa amaba se isku wada duubo waxyaalahan warbaahintu gudbiso.
Waa run.
Inkastoo weliba de imika dunidu casri sii noqotay oo waxa la yidhaha social media uu soo kordhay oo dee dunidii oo dhan aad mooday inay imika meel wada joogto ama magaalo yaroo kooban lagu wada sugan yahay. Dhaqanka iyo sidan imika dee looga sagsaagayo, looga sii yara uga sii usii fara baxayo, wax ma ka tirisay, abwaan?
Haa.
Way.
Waan ka tiriyey, waxaanan taabtay meelaha qaarkood oo aan isleeyahay dhaawacyada ugu weyn ee dhaqanka soo gaadhay. Ayaan isla dhaawaca ka weyn dhaqankiima soo gaadhay. Filim baan arkay lama Soomaali laga dhigay.
La turjumay.
Ha.
Way.
Oo waxaan ku dhaqan kala sida, gabadhii wax kala baraya, oo isla berritana lagu dhaqaaqayo, waana lagu dhaqaaqaa. Qolooyinka naga yar jabba gabadha waxaa la baraa siday shan intii guursa shantaba u kala qarinay, sida riwaaladii la odhan jiray, inanteediiba laba nin u dhistay, midna habeenkii tirqaba, midna maalintii. Sida qur-aankaa loo dhegeysanaya. Sheekh Dir hadduu soo galaan waxay ku odhanayaan waa ka ugu dhow.
Filinkii baa soo galay.
Waa la hadlayaa, naga gaab maxaad hadlaysaa, dhegeyso. Marka dhacdooyin buu gabayguna badanka ku yimaadaa. Anigoo cadhadiisu hayso ayaan meel soo galay oo shaah iyo sharaab iyo wax ka iibsanayay. Meesha maca rag baa fadhiya, da-dana laba jeer iga weyn, oo nin weliba cumaamadii rashwaaniga ahayd ee salaadiinta uu sito. Oo aan isiri markii dambe ku odaygii muu seexday caawa horta. Wuxuu halkan baan soo fadhiisto, cadhaa ay qabatay. Gabadhii baan ku yidhi, buu joogaa, naga iibiya shaaha iyo sharaabka. Maxaad daawanaysaan? Rasuulkii baad daawanaysaan. Waxaan ku yidhi intaanay intay hadal baabo inaan kiila hadal ninkii weynaa. Waa maxay buu yidhi. War waxay ninkan caasi hadal hayaayo, waxaan haddaad daawanaysa daawo, haddii kalena iska kii baan la hadla ku maxaafadiini baan kugu yimi, meesha waa meherada. Dabeetana
Marka isaguna filimku la haystaa.
Inantii buu ku yidhi waa la haystaa, habluu la daawanaya, waa ragga qaar ba hablaha ka hooseeye. Wuxuu yidhi, naahedha kaalay, iminka reer miyi walba waad soo daynaysa. Horta erey uu afka ka yidhaahda kaasaa ugu dambeeyey. Kawdhe gabadhiina waxay ku tiri, "Waaryaa, waaryaa, waar annaga laba afar ku medsana afar kugu darayna ood magaalada yaa doono filim baan daawanayna."
Marka filimka ayay la haystaan oy kuleeyihiin arrintaasi marka maxay ku dareensiisay?
De waanan qarxin uno. Dabeetana gabaygii baan halkaa gabay cunaduub la yidhaaho ayaa halkaa ka tiriyey.
Cunaduub.
Waa imika haddii labada gacmood lagaa xidhan, labadii lugood ba kuu fayo. Haddii labada lugood lagaa xidhan, labadii gacmood ba kuu fayo, waad ka furaysa. Halkaa ka warran, laakiin haddii aad isdhaqaajiso, dhaqanku halkaasuu ka xidhan yahay iminka. Cunaduub baa la yidhaha. Waxaan ka bilaabay meerisidii markii igu soo dhacay bay meesha. Waxaan idhi wixii ay daawanayna saasaan u eegay, iyagiina waan eegay. De waxaan wax caqli, nin caqli leh waxaa mu daawaday waa caamadii iyo dhallaan waxaa ku ciiraaya caqlinimu ku wen yahay. Sidaa uma ciseeyeyna codkii Muhanad iyo caasi bay ka cukanaadeen casharada tafsiirkiyo sunnahaba kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey baan.
Waay.
Gabaygii baan ku bilaabaya.
Waay, marka intaas raali noqo, intaas waxa weeyaan Goobtii baad ka tirisay.
Dhextaal. Gabaygiisa meeshaan ka tiri.
Gabayga laftigiisa.
Haa.
Gola kafuulkii la sheegi jiray.
Waa gola kafuulba.
Waay.
De waxaan gola kafuul imika warqadii qalin toolo ma sito.
Ma sida.
Haddii laakiin buug la ii dhiibo, laygu idhaahdo halkaa gabay ku samey, ma samayn kara. Waxaan waa wax Bluetooth malag baa kuu soo dirayo, waa wax si kala.
Waa min Allahi. Way, marka
Gabaygii waan bilaabay. Waxaan idhi: in dhaweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma caynaanin maasooyinkii igu carfoonaa, waayaha codkaan yeedhin jiray maan carkaaliin, caawana ma curiyeena warbaaye cilaal baxay, caawana ma curiyeena warbaaye cilaal baxaye, caariyaadkan kugu baahayeen cidina dhaadayn, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqayo, carogyada la daawanahaye lagugu cawreeyey, cutubyadan istaradooriye naarta ka cabaaya ee aan aqoon caabidiyo diintu celinayn, cisyaanka arlada baha iyo camalka shaydaanka ee carabka iyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaartan lagu waashay baan la cajabaaya. Saqda dhuxun baa awoo ma qabsan waxaa dhacayo Shala gool baa Talyaaniga ka dhashay oo maxaa Talyaaniga ka iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabayaa. Waxaa soo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan nacanjilka afkeennii galayba ay kaga cili weyn. Afkii aanu ku hadlayna ina yaroo hindiyadu qaban baa ku hadlaysa. Waxaa soo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan, waxaa soo camaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan, canjilka afkeennii galay baa igaga ciil weyni. Cilmikii lahaa maanta wuu xidhay codkiisii, catowga iyo dhawaaqa waxaa caawa iga keenay ee cudurka dhigay waa hiddaha caynka loo jaray. Sidii ay curyaan uga dhigeen roobabuu curane, daruurihiina caad bay noqdeen shubayii caanaha. Caydiga iyo dhallaankaa kacay la isku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidiina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii ayaan sidii ceelka buuxsameeye baan ciilkaambigoodii baan sidii ceelka buuxsameeye. Waana caamadii iyo dhallaan waxa ku ciira ah. Caqlinimuu ku wen yahay sidaa uma ciseeyeen. Codkii muhanad iyo caasi bay ka cukanaadeen. Casharada tafsiirka iyo sunnahaba kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane. Bal cawaankan eeg, bal cawaankan eeg, daawashada lagu calaameeyey baan.
Waagaag.
Magaalada caweyskii waxaa ceeb dhex oganaysa iyo dumarka cawrada astura lagala caal waayey ku celin lahaa cayada daaqaayo. Caydigii dhallaankaa kaci la isku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii ayaan si ciilka buuxsameeyey. Iyaba waa cibaare, maxaa looga caban waaye? Maxaa ceebta loo dhaqi? Maxaa ceebta loo dhaqi? Allah laga cabsoodaaye. Maxaa ceebta loo dhaqi? Allah laga cabsoodaaye. Tuul cisyaanka jecella khayrka waa laga cidaadaa. Cirka meesha kaga aadana way curashadaysaa, ceeshka iyo noloshana waa lagu cidhiidhsaa. Sida caawa ummaddeenu tahay laga caloliyo, dabaylaha cartamaya waa camaladeenni. Cirka roob waxaan uga laanahay waa cisyaannimo. Cagidanu u di'ila haddaan caabidiinnahay, casiyiinta joogto isiriyaanay kaa cabinay. Sida caawa ummaddeenu tahay laga calooliyowi, casiiskiin ma loo noqonayaa? Waa la caasiiyey baan. Roobka laftiisa wuu yaabayo, wuu di'ilaa moogta.
Waa hagaag, waa hogol tusaaleyn iyo weliba tusaale wanaagsan.
Gabaygu waa laba qaybood.
Dabcan Ma
In yar in baa inoo hadhay.
Way.
Sidaa markan gabaygaa u tiriyey, intaa hore ayaa afkii, hidihii, sharaftii, karaamadii, milgihii, wixii ila meesha keligii baan ku ahaaye oo doodayaa ii yimi oo kule annagaaba tahriibayna, waddanka ka baxayna, nin wax maqlayaaba tee damqanayee, fariin culimadii iyo abwaanadii laga gaadhsii oo maxaa dhacay? Dee waanu ka baxaynaa waddanka. Mar haddii ina yaroo hindiyada anagoo Hargeysa joogno ay nagu hadlayso, waanu ku dhimanay meesha. Toddobaad waxaa ku tirahdaan afka door ku hadli lahaydeen soo doorto. Iyagii baan dib u maslaxan ku anigaa imika naftu cadhoy hayseeye oo saamaankii. Marka waxa weeye afkii baa calaacalay kalku tabay ciddiisii. Ceel dheer guntiis buu galiyo meel cidhiidhiya. Cabashuu usoo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada kacaankaa dalka iyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay cudinta suugaanta. Codkaygaa u gey buu yidhi, haygu soo celin baan.
Igu soo celin.
Codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahay. Ceebtiiyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay, eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday. Adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timide. Culimada dareen geli wacyiga haw celceliyeena buu yidhi. Hadlaya culimada wuxuu yidhi adigaan bulshada codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahay. Ceebtiiyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay, eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday. Adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timide. Culimada dareen geli wacyiga haw celceliyeene. Cabqariga aftahyuhu icraab culus ha dhiibeene. Calaamka iyo fuqahada naxwaha ha u cirbixiyeene. Gaawihii culaa ha u shubeen gaaf caweysimeeye buui. Codcod iyo haddaan subag haa cunaha dhaafaayey, oy caqliyahanadii murtida ku caqli keefaysay, oday nabadda caynaaniyo culustu sheegaysay, ay caqliyahanadii murtida ku caqli keefaysay oo aan cuddoonaa wax badan waan cardaaduqay.
Cartaado.
Inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaafsaday. Afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaaye. Sidii madacuf loo waayey baan sii carjabayaaye. Caaq baa isugu kay hadhiyay carogyo shaydaane. Hindi baan cankoodii geliyey camadii Yurub buu. Cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyeynaya, colaad aan gaboobaynin bayno calaamada. Marka waan la yar hadlo.
Colaad buu guddoonsaday.
Ha, bal u yar kaadi baan ku idhi. Waxaan idhi codkaygo muddaan kugu cigaalla, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, hurdo muddaan ka caago, muddaan ciish ka daayacay, cadcidda iyo suudiga muddaan la cantabiyaysnaaye. Codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garane baan iminkaba hawlaad leedaan ku jira. Codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garane. Sidii curadan dhalay waxaan intaa ku celcelinayay. Waxaan labada filcawl marquloo soo cagdhigi waayey inaan gaala kaa celiyo oon kaala cararaayo baan. Haddaan si caawa sharaf kuu ogahay kuma canaadeene. Cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhuye. Dee imika dowladda waxbaa joojin karay, laakiin anigu madaa Ilaahay soo daynin miyaa laga dhegeysanaya? Waxaan idhi eeg, haddaan caawa sharaf kuu ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhu. Cidla kuguma tuuray raggii ku cadgoyn jiray. Golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeen. Turki kaama ceesheen sidii cuudka kuu dhaqaya. Cilmaaniga la duubsatay dhagaha kuma cafuufeene. Kugumay cayaareen haween muuji cawradu. Candhadii iyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene. Camaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunay baan. Haddii maanta aad ciriirsan tahay cayn kalaa xigiye, Waxba hay cuqaal iyo abwaan iyo rag baan kuu cumaamaday, waxba hay caloolyeyn intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan, eebahay baa ku caawinaya. Way u socdaa. Wuxuu yidhi Cashuurow, wuxuu yidhi Cashuurow madiin cabashadiisii.
Waay, waa Abwaan Cashuur baa.
Ayaa ku saar qabsaday. Dee afkii baa weli hadlay yidhi. Wuxuu yidhi Cashuurow madiin cabashadiisiiye, neefkii candhale xoolahaba waa laga candhale xoolahaba waa neefka candhadu heshe la maalayo ayaa laga saaraa, idinkuna ay baa kula xaraynaysaan buu leeyahy magta xoolihii. Wuxuu yidhi neefkii candhale xoolahaba waa lagala caagaaye, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane.
Duubtaan.
Waxaa cidaqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteena fiideo sidee looga celin waayey buu yidhi. Waxaan idhi Carfoonow runtaa ku calaamadin, cilmigii caqiida aan lahayn malaha ciilbeel, talana waxay cakirataa markay caama talisaa, cadaaladdiina can bay naga gashiyo meel cidhiidhi ah. Haddii laga cadceliso dulmiga la iska celinayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegana waa ka cabsan lahay. Daray ciisadaan baa jiro haamaha u cula, caynaanka kii qaban lahaa baa ciddooda ahe, cadowgii walaalkaa ku jira baa la iska caabiinaba, cadadaan yarayn baa dhib iyo cirir ku saarnaaye, 20 sabaan bay haddii cagacagaysaaye. Ila xoolaha ku iyadoo cadiirkii Berbere, caasimadda Hargeysa iyo Burciyo cugulka Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo iyo xoolaha kuwa celinayaan caafimaad qabinay, waxba hay caloolyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan, eebahay baa ku caawin. Dabeetana wuxuu odhan wuu hadlo, wuxuu yidhi cuurkii dayacanba oo halis arko coof kale, cadadaan yarayn baa dhib iyo ciriri saarnaaye, camaasiirtu waa badan yihiin ii cartamayaae, markii caasi laygu soo matelay baan ciidda hoos maray.
Ciidda hoos
Oo wixii dhaqanka cawlaaba waa caasi oo kale, maxaa heesaha qaar aan dhaamin baa jiro caasigaas, ilma caasi baa la yidhaha.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo Xigmaawi ku magac dheer. Runtii waxaan filayaa malaha xigmadda iyo dee inta kugu jirta in badan inaan dee magaranaysaa malaha hal barnaamij iyo lagaaga gayoonayn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga wanaagsan ee aadna siisay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socoteena waa Telefishinka Qaranka, barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo madasha hal abuurka. Waxaana marti igu ahaa Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo loo aqoon og yahay kuna magac dheer Xigmaawi. Waa macalin suugaameed oo wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada dalka, gaar ahaan dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayuu Maxamed Xuseen Xigmaawi u mahadsan yahay waktiga wanaagsan ee uu ina siiyey. Waxaanan jeclahay daawadayaal, haddii aan ka dhigo qaybo kale oo ka mid a suugaanta Abwaan Xigmaawi in aynu dib iskugu iman doono, balse barnaamijkii fanka iyo suugaanta madasha hal abuurka ee toddobaadkan, aniga oo Xamse Suudi Nuur ah iyo martidayda oo Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo loo aqoon og yahay mase ku magac dheer Xigmaawi, aanu intaasi kusoo afmeerno. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan dhiggiisa ah, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyada oo xagga farsamada iyo weliba muuqaaladana ay si weyn inoogu howlanaayeen inoona hagar baxeen Jimcaale Aw Cali Ibraahim iyo weliba Maxamed Xawaadle. Intaynu barnaamijkan oo kalea dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa kulanto dib oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.